Kani waa kuma? Kani waa Mawliid Maxamed Siciid Doolayare. Mawliid Maxamed Siciid Doolayare waa ayo? Waxaynu odhan karnaa wax kasta oo aynu ku sheegi karnaa oo waxaan la soo koobi karin. Waa samafale, waa suxufi, waa abwaan, waa dadka Ilaahay iyo ummaddiisuba ay aadka u jeceshahay. Mawliid Maxamed Siciid Dhoolayare waa suxufi ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Waa suxufi u hagar baxay dadkiisa iyo dalkiisaba siduu uga duubi lahaa waaqac kasta iyo wacyi kasta oo uu la kulmo. Wuxuu soo gudbiyaa dadka baahan, wuxuu soo gudbiyaa dadka biyo-la-aantu hayso, wuxuu mararka qaarkood si mutadawacnimo ugu shaqeeyaa dadkiisa jilicsan, odayaashiisa, islaamihiisa. Mawlid Maxamed Siciid wuxuu ka howlgalaa degmada Sallaxley, isaga oo kasoo duubo barnaamijyo aada u qiimo badan oo bulshadu ay la dhacday tuulooyinka hoos yimaada degmada Sallaxley. Mawlid Maxamed Siciid Doolayare intan iyo in ka badanba uu mudan yahay, abaalkiisana bulshada ayaa haysaa. Oo saaxiibkaygu qaalaya had iyo jeeraale garabkayga taagan. Waxaan leeyahay Mawlid, hore u soco, halkani waa bilowgii, hana daalin weligaa, insha Allah bismillahi kariim. Allah deeqda bixiye daayinka ku barakay.